Marka lasoo gaabiyo waa intaa. Yani waxyaalaha kaloo dhan waa kamaaliyaad, waa taxsiiniyaad, waa dhammaystir wa. Laakiin qodobka asaasiga iyo tiirka tiir dhexaadka laga maarmaanka waxa weeye labada ruux, labada mid walba waa inuu yahay ruux diin leh oo akhlaaq leh, waa inuu yahay. Waa qodobka asaasiga wey. Sidaas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Hurayra fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, ayaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Haweeneyda afar sababood mid ka mida loogu guursadaa ee loogu xishaa. Haweeney markaad guursanayso, bini aadamku yani waxa weye ninku afar arrimood mid ka mida caadada wey, dhaqanka bini aadamka siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahayba. Midda koobaad, nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: limaaliha, xoolaheeda waa loogu xishaa. Haweene xoola haysata way, xoogaa bay haysataa, waxoogaageedaasaa doonaysa inaad kula noolaato, hunguri baa kaa haya, yani waxa weeyaan xoolaheedaa waa loogu xishaa, waa dhacdaa. Ta labaadii waxa weeyaan wali xasabihaa, sharaf bay leedahay oo reer wanaagsan bay ka dhalatay oo reer magacle bay ka dhalatay oo ka soo jeeda, ayaduna magac iyo sharaf bay leedahay, ayadana waa loogu xishaa. Ta saddexaadii walijamaaliha buu nabi uri sal lay waslam, quruxdeedana waa loogu xishaa. Oo haweeney dhaban quruxsan weye, wixii quruxsanna naftaa jecel, quruxdaa in loogu xishana waa dhici kartaayoo loo doonto ama loo guursado. Ta afraad ee loogu xisho, nebigu wuxu uhi sal lay waslam: walidiiniha, diinteedana waa loogu xishaa, akhlaaqdeeda, diinteeda. Afartaa arrimood markuu nebigu sheegay sal lay waslam, wuxuu yidhi: fadfar bidaati diini taribad yadaak. Afartaas midka ugu dambeeya ku liibaan, ku guulayso, midda diinta le buu nebigu yhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Midda diinta le qabso oo ku liibaan, sidaasuu nabigu ku teliyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha waxa weye, macnuhu ma aha diin un keliyeeta ee haddii inta kaleeta ay wax kugu darmadaan oo diin ama ay qurux kuula dheer tahay, ama ay diintii xoolo kuula dheer tahay, ama diintii xasab iyo sharaf kuula dheer tahay, waa waxaa wax lagugu dartaas, taa lagama hadlayo. Ee waxaa laga hadlayaa qodob waxaa jira isaga marna aan laga tillaabsan karin. Waxyaalaha kaleo dhan waa laga maarmi karaa, laakiin qodobkaan laga maarmi karin waxa weeyaan fadfar bidaati diini taribad yadak. Saas way macnaa, leanna gurigu miduu ku salaysan yahay baa taas sababta keenaysa gurigu inuu ama noqdo guri yani laga kala cararo ama guri lagu soo cararo inuu noqdo. Waxaa keenaya waxa weeyaan waa diintaa wey, asaaska mabda uu gurigu ku salaysan yahay. Saas daraaddeed kaasaa muhima buu nebigu sal lay taa ku dheg, middaa ku dheg buu nebigu sal lay slam. Taa waa xaggii dumarka. Xaggii ragga marka la fiiriyo lafteeda, rasuulku sal lay wasalam, xadiidka Abu Hurayra, Tirmidi, Ibn Maaja iyo Xaakim ay soo saareen, waa xadiid xasana, ayaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin oo ku qanacsan tihiin, u guuriya buu nebigu sal lay slam. Yani waxa weeyaan waa dadkii dumarka mas-uuliyiinta ka ah, gabdhaha la guurinayo gacanta ku hayo, yani mas-uuliyadooda, aabbahood, walaalkood, adeerkood. Waxaa la yidhi ninkaad gabadha ku aaminaysaan ee siinaysaan waa inuu noqdo mid diin leh oo akhlaaq la noqdo. Kaa markaad heshaan u guuriya buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaa u guuriye. Haddaad saa yeeli weydaan, fasaad ballaadhan baa dhici buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Fasaad ballaadhan macnaha waxa weyaan haddii ay noqoto qodobka laysku dooranayo, nolosha lagu salaynayo, laysku xulanayo, hadduu noqdo waxaan diin ahayn, fasaad baa imaanaya. Waxa ugu horeeya fasaadkaasi uu saamaynayana waa labada guriga wada dhisanaya. Saas way macnaa, ayagu ka bilaabaya, markaa kadib uu bulshada qaybaheeda kale u gudbaya, laakiin fasaadku marka ugu horreyso gurigu gelaya. Marka nebigu wuxuu leeyahy salawatu rabbi wasalaamu caleyh, gabadhii ninka loo guurinaya ama ay guursanaysay diin iyo akhlaaq ha yeesho, ayadii markii la guursanayeyna diin iyo akhlaaq ha yeelato. Qodobkaasi waa qodobka asaasiga ee wax ka bilaabanayaan. Haddii qodobkaas si fiican ruuxu uga baaraandego, Ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala, oo laba diin leh ay meeshii isugu yimaadaan, waa la hayaa tiirkii ay nolosha iyo liibaanta qoysku ku istaagi lahayd, waa la hayaa. Wixii kalaa markaasi loo howlgeli, laakiin asaaskii marka waa la hayaa macnaha. Marka qodobka koowaadi waxa weeyaan in la hagaajiyo oo ruuxu uu aada uga fiirsado doorashada hore iyo waxa uu ku salaynayo, inuu aada uga fiirsado waa qodob laga maarmaan ah wey. Haddii qodobkaa uu ruuxu ka tago, ka tillaabsado, waxa weeyaan waa hawshu bilowgii bay ka hallowday. Hawl bilowga ka hallowdayna gadaal in laga saxayo way adag tahay, laakiin hawshu hadday bilowga ka saxanto, wixii kale dib ka soo gala waa wax la sixi kara wey. Qodobka labaadi waxa weeye oo reerka liibaantiisa iyo deganaantiisa iyo xasiloonidiisa keeni kara Alqanaaca waalridaa bishariik waa in oo labada ruux ay isku qancaan. Ninkuna gabadhuu guursanayo waa inuu ku qanco, gabadhuna ninkay guursanayso waa inay ku qanacdo. Waa intaan weli laysu imaanin oon guri la wada dhisanin oo aan nolol la wadaagaya aynan dhicin baa la doonayaa marka horeba in iyadoo laysku qanacsan yaho, raalli laysu yahay, la kala yahayo, macnaha waxa weeyaan laysrabo oo laysjecel yahay in laysu yimaadaa la doonaya. Macnaha waxaa lagu leeyahay haddaad nin tahay, haweenaydaad guursanayso ha noqoto midaad ku qanacday. Haddaad haweenay tahayna, ninkay guursanayso ha noqdo ninay ku qanacday. Maxaa yeelay qanaacadaas qalbiga ah qayb weyn bay ka qaadanaysaa hadhowta nolosha iyo deganaanshaheeda, nolosha qoyska inay degto. Macnaha waxaa ku tusaya in labada ruux ay isku qancaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis dhowr ah ayuu ku sheegaya. Waxaa ka mid ah xadiidka imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi Abu Hurayre, nebigaan la joogay buu yidhi sal lla lay wasalam, faataahu rajulun, nin baa nebiga u yimid sal lla lay slam. Anoo nebiga la jooga ayaa nin u yimid. Markaasaa wuxuu u sheegay inuu haweeney ree ansaareed ah guursaday. Saad ogsoontihiin, saxaabadu waxay ahaayeen muhaajiriin oo raggii Maka ka soo qaxay oo diintooda la soo cararay iyo raggii Madiine loogu yimid oo ree ansaareed baa la yidhahdaa. Ree ansaareedkii Madiine loogu yimid nin ka mid a, waxaan u jeedaa, nin baa wuxuu guursaday haweeney ree ansaareed oo ree Madiine ah. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi sal lay waslam, markuu u sheego yidhi, nebi allow, gabadh baan guursaday, buu wuxuu ku yidhi, anadarta ilayha, ma fiirisay buu nebigu ku yidhi sal lay slam, intaadan guursanin ma fiirisay? Markaasaa wuxuu yidhi, maya, ma fiirin nebi allow, anoon arag unbaa un laygu meheriyey. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay wasalam, fadhab fandur ilayha faina fii acyuni alansaari shay-an buu nebigu sal lay slam. Hadda tag buuhi, soo fiiri, maxaa yeelay ree ansaareed indhahooda waxba ahaaday buu nebigu sal lay slam. Indhahooda waxba ah muxuu yahay? Yani way indho yaryar yihiin buu ka wada nebigu sal lay slam. Xoogaa yani waa dad yani wax weeyaan yani lagu xanto inay indho yaryar yihiin, iska soo fiiri buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas daraaddeed buu nebigu sal lay waslam amar caama ummadda siiyo. Wuxuu ku yidhi, ruuxu markuu guursanayo intuusan guursanin ha fiiriya haweentuu guursanayo. Oo maxaa u fiirinaysaa? Xataa waxaa loo ogolaaday sida sawaabka iyo saxiixa ah inuu fiirin karayo haweentu gurigeeda markay joogto, yani waxa weye jirkeeda haaliban inta bannaan inuu fiirin karayo hadduu guur u socdo wey macnaha. Oo macnaha waxa weye gacmaha iyo lugaha iyo maalan madaxa oo kaleeto iyo inta gurigeeda markay joogto caadatan inta ka bannaan hadduu guur u socdo inuu fiirin karayo. Laakiin see buu ku gaari karaa? Mayadii buu dhahayaa ii bannee, ma meel buu ugu dhuumanayaa? Hawlu taallo waay taas. Taasi waxa weeye farsamadeeda suu keeni lahaa hawl isagu taallo waay, laakiin shareecadu waa u ogolaatay. Maxaa loo ogolaaday? Su-aasha isweydiidale waxay tahay, haweeney ajnebiya inaad fiiriso xaaraan bay ahayd. Maxaa xaaraamtii loo ogolaaday? Waxaa loo ogolaaday sababta guri baa la dhisayaa. Guri haddii la dhisayana waxaa la doonayaa in qanaaco lagu saleeyo. Qanacsanaantuna ma imaan karto oo dadku iskuma qanci karaan ilaa is arkaan. Saas daraaddeed shaygii xaaraam ahaa waxaa loo fasaxay calashaani gurigu inuu ku salaysmo, ku dhismo dad isku qanacsan. Yani shareecadu meel fog bay marka wax ka fiirinaysa. Marka fiiri baa la yidhi, nabigu soo fiiri buu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa sugan saxaabada qaarkood ridwaanullaahi calayhim in ay yani waxa weye markay guursanayaan, sida haddaan sheegayno kaleeto, in ay runtii ay si kale hadday ugu suuroobi weydo xataa inay intay meel laaba u galaan ay fiirin jireen haweenta markay guur ula jeedaan wey macana. Markii haddaadan guur damacsanayn maya. Taasi waa xaggii ragga. Xagga dumarka sidoo kale nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis Abu Hurayra uu warinayo fii saxiix Muslim kadalik ku yimid, ayaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Haweenayda guur u horreeyey ee garoobka ah, wuxuu nebigu yuri sal lay waslam, yaan la guurinin oo yaan la meherinin ilaa iyada amar la weydiiyo. Macnaha maxaa laga wadaa? Ilaa iyadu ninkaa loo guurinayo ay ku qanacdo oy amar bixisoy tidhaahdo ha lay guuriyo. Iska guuri wax ma jirto, iska meheri ma jirto. Hadday gabarh tahay aan hadda ka hor guur u horreynina, nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, ayadana yaan la guurinin ilaa idan la weydiiyo.
Oo maxaa u dhexeeya amar in la weydiiyo iyo idan in la weydiiyo? Midii guuru horreeye waxaa la yidhi amar waa inay bixiso, midii aan guuru horreynina waxaa la yidhi idan inay bixiso. Idankiiyo amarkuna waa kala xoog badan yihi. Nebiga waxaa la yidhi sal lay slam oo la weydiiyey, tan ayada garanay guur kuu horreeyo de iyadu inay tidhaahdo ninkaas ha la ii guuriyo iyo ma rabo yaan la ii guurinin ka xishoon mayso. Laakiin waa su'aale, nebi allow, gabdhuha yararka waa xishoonayaane, markii la yidhahdo naa ninkan ma laguu guuriyaa, maxaa haddayba iskaba aamustaba maxaa lagu samaynaya, wayba hadli weydaba. Nebigu wuxu uhi sal lay wasalam idnuha sukuutuha. Haddayba aamusto macnaheedu waxa way raalli baan ahay wey, hallay guuriyo wa. Maxaa yeelay si kale loo gaari waa. Hadday diidan tahay bimacnaa way hadli lahayd, laakiin gabadhu maadaama aynan aqoonin, yani waxa weye gabdhuhuna waa xishoon jireen, khaasatan gabdhaha yaryarkaa ee aan guurka gaadhin. Adduunkan hadda isku dhex tasaqmay ma ahayn, xishood baa haalibka ahaa. Nebigu wuxu uhi sal lay slam hadday hadli weydo markii ninka loo bandhigana ay aamusto, macnaha aamuskaasi waa i guuriye waay. Maxaa la leeyahay marka? Gabadh yaroo aabbaheed qasbi kara ma jiro. Ninka iyadu guursanayso waa inay ku qanacdo, raallina ku noqoto, kadibna ay idan bixiso. Hadday idan bixin kari weydana aamuskeeda ayaa idana buu nabi uri sal lay slam. Hadday haweeney guuru horreeyey tahayna ayadu waxa weye warkeeda iskaba dhaaf, ayadoo amar inay bixiso. Macnaheedu waxa weyaan marka ninka ay guursanaysa iyada khiyaaru leh, walaa aabbaan qasbi karin, walaa awow baan qasbi karin, walaa cid kalaan qasbi karin. Leanna noloshan ay doonayso inay gasho baa la doonayaa siduu ninkuba ugu qancay inay iyaduna ugu qanacdo. Laakiin nolol aynan ku qancin iyo ninaynan ku qancin in yani waxa weye qoorta loo geliyo abadan. Saas daraaddeed ba alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah fi saxiixihi wuxuu baabeeyey baabun idaa zawaja bnatahu wahiya kaarihatun fanikaaxuhu marduud. Hadduu gabadhiisa guuriyo ayada oo diidan, guurkiisa waxba kama jiro. Imaam Albukhaari caleyh raxmat ullahi saxiixiisa ku baabeeyey. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii Khansa binti Khidaam Alansaariya, aabbaheed baa guuriyey ayada oo nina u horeeyey, guurka ninkana aan jeclayn, ayadoon rabin buu aabbaheed qasab ku guuriyey. Markaasay nebiga u timi sal lay wasalam, markaasaa nebigu faradda nikaaxahu, aabbaheed guurkii uu guuriyey nebigu waa celiyey salawatu rabbi wasalam. Waxba kama jiraa layidhi. Adiga dumarka ma qasbaysaa baa layidhi. Ruuxan waa ruux xor ah, waa ruux khiyaarkiisa leh, waa ruux ruuxuu doono guursan, ruuxuu doonana diidi. Mujarad waxaa la doonayaa uun gabadhu markay ninka guursanayso in loo ilbadiyo, loo indhabadiyo, oo si aan loo khayaamin oon loo sirin. Ilan waxa weeyaan inta badan raggu yani dumarka waa sirayaan, waa khiyaamayaan, waxaan jirin buu ku akrinaya, waxaan jirin wuxuu ku leeyahay yani magaaladan aad arkaysa iyo waxaan aniga ii wada shaqaynaya mana jiro, wax jira maaha. 100 beenood buu ku akrinaya. Bal Soomaalidu waxay tidhiba oo ku maamahdaa, yani waxay yidhaahdaan beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa bay dhahdaan. Marka saas daraaddeed baa beentaasi dumarka loo sheegayo si looga salgaadhaa waxaa la yidhi ra'yigeeda ha lagu lamaaniyo ra'yiga waalidkeed, aabbaheed, walaalkeed, rag iyagaa isyaqaanee, yayna talada gooni la noqonine hala tashato oo iyagu iyo iyadu ha iskula qanceen ninka loo guurinayo gabadha. Maaha marka masaladu masale cadaadiisa maaha, laakiin waxaa laga taxadarayaa gabadhu inaysan meel munaasaba ku dhicin baa la rabaa. Inay meel munaasaba gashaa la doonaya, meelaan munaasab ahayn inay ku dhacdo yaa la diidan yahay. Saas daraaddeed baa walaalkeed iyo aabbaheed iyo taladii lala wadaajiyey, ayaguna ma qasbi karaan oo waxaa la yidhi ma qasbi kartaan, waa inay iyadu raalli ku noqoto ninkay guursanayso. Ujeeddadu maxay tahay marka? Qasadkeennu waxa weeyaan labada ruux aasaas waxaa u ah noloshu inay hagaagto qoyska, inay labaduba isku qancaan oo gabadha hore raalli ku tahay ninka loo guurinayo oy ku qanacdo, ninkuna gabadhu guursanayo inuu ku qanco oo raalli ku yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta inay gurigu ama qoyska noloshiisu ay fiicnaato oo ay hagaagto, waxaa ka mid ah guriga marka la dhisayo asaaskiisa hore waa in lagu dhiso Ilaahay cabsidiisa subxana wa tacala iyo taacadiisa. Saad ogsoontihiinba Ilaahay baa maamulka adduunkan gacanta ku haya, cid kaloo ula talisana ma jirto. Quluubta bini aadamka khaasatan Ilahay gacantiisa ku jiraan subxana wa tacaala. Meesha bini aadamku uu ka raaxaysto, ka xasilo, ka dego, ama haddii uu ka qasmo uusan nolosha dhanba ka qasmayso, waa qalbiga. Qalbigan ayaa gacanta ku haya, Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacaala. Sida nabigeenu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, alqalbu bayna asbicayni min asaabici araxmaani yuqalibuhu kayfa yashaa.
Qalbigu Ilaahay subxaana wa tacaala laba farood oo farihiisa ka mida bay qalbigu dhexdooda ku jiraa. Siduu doonuna Ilaahay u rogrogaya subxaana wa tacaala, siduu doonuu ka yeelaya, ciduu doonuu ku daraya qalbigan, ciduu doonuu jeclaysiinaya, ciduu doonuu ka sii jeedinaya, ciduu doonuu kusoo jeedinaya, yani waxa wey mabduu doonuu gelinaya, mabduu doonuu ka shubaya. Ilaahay subxaana wa tacala qalbigan isagaa maamula. Qalbiga labadii ruux qalbigoodii in lays ogolaysiiyo, laysjeclaysiiyo, yani waxa wey laysu barakeeyo, dad isku kalsoon.